Salaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada waraysi deg deg oon la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahin Caydiid oo taabanaya qodobadan. Xaaladda ka abuurantay markay xukuumadda madaxweyne Ciro isku dayday inay beel ka mida beelaha Somaliland ay ka hor istaagto shirkii ay ku baaqeen. Khilaafkan in badan soo foolanaya ka dhex abuurmay xisbul xaakimkii hore ee Kulmiye iyo labada garab ee ku loolamaya hoggaanka xisbiga Kulmiye. Qodobada kale uu guddoomiye Ibraahin Caydiid dulmaray waxaa ka mid a roolka uu ku leeyahay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye, xaaladda maanta taagan iyo sidii loo dejin lahaa, iyo eedeymada isdabajoogee loo soo gudbinayo guddoomiye Ibraahin Caydiid inuu labada garab ee hirdamaya mid ka mid a la socdo, iyo ugu dambayn talada kama dambaysku Ibraahin Caydiid soo jeediyey sida marxaladan looga gudbo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyena loo badbaadiyo. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint.
Waan ku salaamaya Cabdilfataax Qalilow, waana dhowahay, diyaar baanaan u ahay wixii su-aalaad hayso inaan ka jawaabo amaan isku dayo haddii Alla yidhaah.
Ibrahim, bal in su-aasha ugu horreysa u gudubno. Xaaladan ka bilaabantay shirkii hoteelkii Mansoor waxay maraysaa meel aad u khatara. Maxaad xog ka haysaa, Ibrahim?
Cabdifataax Qalilow, arrintu sidii la moodayey ama dadku moodayaan runtii waa ka duwan tahay. Dadka waxaa looga dhigayaa in laba garab is haystaan oo Kulmiye ahi ama Maxamed Kaahin kursigiisa weerar lagu yahay, isaguna uu isdifaacayo. Arrintu caynkaa maaha, wallaahi baan ahayn, waan ku dhaaranaya. Waa loo ekeysinaya, laakiin dadka qaar baa la leeyahay lagu jeedinaya Maxamed Kaahin maaha. Waxa is hayaa waa Habar Awal gudaheeda, weliba waa reerka Sacad Muuse la yidhaha gudihiisa. Intii ku dagaalamaysa xilligii doorashadii baa iminkana gudahooda ka dagaalamaysa oon xisbiga Kulmiyaba ahayn. Intii ka codaysa Kulmiye ayaa maantana ku dhex jirta. Marka waxaan ogahay wax badan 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 baan ugu ogahay, xoogaal baan. Waxaana la soo wadaa weli may dhicin. Xukuumaddii dadka u dhaxayn lahayd ee caqli ku kala daberi lahaydna waxay talada ka qaadanaysaa oo ay xigsanaysaa intii xilligii doorashada raacday. Tala kuma xumo kasta hadday u soo jeediyaanna way raacsanayaan. Dadka iminka hadlayey ee laga hadlinayey kuwii xilligii doorashada lacagta loo qaybiyey bay ahaayeen, maantana way kuwa hadlaya kuwaas ahayn. Wallaahi waxaan ogahay qaar 30,000 oo doolar la siiyo lagu yidhi hadla. Waxaa soo socotaa waraaqa rag laga saxeexaya Sacad Muuse oo rag Sacad Muuse la xidhayo oo xukuumadduna ay aqbashay oo Cirana aqbalay. Marka waxaan leeyahay waar xukuumadduna way idin dayacday, waxay is haystaana waa Sacad Muuse. Sacad Muuse dib isugu noqda. Maxamed Kaahinna maaha, xisbigana maaha, Kulmiye kala qaybsanna maaha. Sacad Muuse is haysta, lacag baa meesha maraysa, idinku dib isugu noqda ayaan leeyahay. Dowlad idin juraysa oo caqli idinku garqaadaysa oo cadaaladiina ma jirto. Waxay dhegaysanaysaa Buur Madow kaloo taageeray ayaa gardarro ku hadlayo, cidina juuq odhanayn. Waa kaa intuu tago Puntland wuxuu doono odhanaya. Kuwii xilligii doorashada raaco Sacad Muuse baa maantana ku dhex jira Sacad Muuse. Idinku intaa bannaanka u baxdaan wax ku soo heshiiya, ileen ku-xigeenka u sarreeye Samaalaba waa Sacad Muuse. Maxamed Kaahinna ha eedaynina, xisbiga Kulmiyana ha hafrine. Sacad Muuse oo dhibkani gudihiinu ka socdaaye, idinku dib isugu noqda ayaan leeyahay. Bannaana u soo baxdaanna yuu jirine, bannaanka intaydaan u soo bixin bannaanka ku soo heshiiya.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, guddoomiye. Balan su-aasha labaad u gudubno. Ibraahim, dadka qaar ayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ku eedaynaya inuu dhibaatadan wado. Arrintaasi miyay jirtaa?
Ogaalkay dee afkaarta madaxweynihii hore iyo qolada hoggaanka ama xisbiga ahi waa laga yaabaa inay ku kala duwan yihin, oo uu madaxweynihii hore taagan yahay shirkii ha la qabto oo ha lagu tartamo oo haddii Alla kuu roon yahay inuu sidaa taagan yahay waan qabaa, waan ogahay. Laakiin fidno madaxweynihii hore uu samaynayo ma jirto, mana qabo, waanaynu ka aragna. Laakiin dulmi la dulmiyo sidii awalba been loogu dulmi loo sheegay looga sheegayey ayaa jirta in lagu dulmiyo laleeyahay isagaa dadka kicinaya. Muu kicinaya isagoo ina arkayno leeyahay walaalayada tiina dumarka uu joojinayo, meydkii la aasayo aasayo oo hadal wanaagsan uu ku hadlayaaba been laga sheegayay. Isagoo ayaama uun ka maqnaabaa dagaalkii dacwala dhigata laga saarayay. War meen Ilaahay laga baqanayn? War dulmiga cidda wadaa waa ciddan kale, ina Kaahina ma wado, waxaa wada Sacad Muuse gudihiisa iyo xukuumaddii oo aan caqli lahayn, dayacan oo cadowgeedii aan ma garanaysaa ku nagaga qaybaynay gudaheennii kala kaxaynaysa. Intaa weeyaan mushkiladda jirta, dowladdii oon capacity lahayn iyo Sacad Muuse gudihiisa haysata, habar kale habar wal kale ma ahayn. Intaa weeyaan mashaakilka jira. Laakiin ninka ku yidhaahdo ina Bixi baa dad kicinaya oo hub samaynayo oo dadka kicinaya, Waa ninka isagu fidnada waday, lacagta ku dhex jira ee waddanka duminaya, dowlad jecsanna helay oo ka amar qaadanaysa oo aan odhanaya waar naga fadhiisantay anagaa ummadda u dhexeeya, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Xukuumaddii odhan lahayd ma jirto. Cadowgeeda koowaad waxay u aragtaa kuwana kala dhex qaybiso, ama ay magaranaysa iska hor keento, ama ay qaar xidho, ama ay qaar ayay u haysataa. Wax kaleba kuma mashquulsana. Marka lama odhan karo, waayo dee waynu arkayn, waxaynu arkayna in laga been sheegayay baa dee markhaati noo ah.
Hadda Ibraahim, bal adoo raalliya, ma waxaad leedahay khilaafkani maaha garbo xisbiga Kulmiye ah?
Ha, waa loo ekaysinaya, laakiin khilaafku maaha garaba xisbiga Kulmiyaha. Garabada xisbiyada waynu soo marray, waynu soo aragnay, wax inagu cusub maaha. Ayagunbaa dee ama heshiin lahaa, hadday heshiin waayana maxkamadda isla tegi lahaa, ilaan sharci baynu leenahay. Waxa weeyaan ragga lacagta qaybinaya ka hadlinaya gudaha Sacad Muuse habeen iyo maalin xaydani dee Kulmiye maaha, waa qaar xilal haya iyo qaar xukuumadda dee xilligii doorashada la socday weeyaan. Kulmiya kuwaas. Marka ninka maalintii doorashada Waddani raacay ee xukuumadda u codaynaya xoolihiisa iyo adduunkiisa iyo codkiisaba la garab taagnaa, dee maanta khilaafka Kulmiye maxaa geliyey? Kuwa hadlaya oo dhami lacag baa ka dhex muuqata. Habeenkii lacagta ciddii bixinaysay baan ognahay, shicib iyo dowladba cidda bixinaysaan ognahay. Marka ma nimaan maalintii Kulmiye u codaynin siduu maanta Kulmiye u dhex geli karaa? Mayna waali hayn, mayna qalad hayn? Maaha khilaafka, waa loo ekaysiinayaa xukuumadda iyo dad ma garanaysaa reerka aan kuu sheegaya ka mid ah unbaana arrintan wada, dhakadana ka saarayo, dulmaya cid kale, si kalena u dhigaya arrinta. Taasina mid ina dhaqaysaa maaha.
Waad ku mahadsantahay Ibraahim. Balan su'aal kaftana ku weydiiyo. Adiga laftaada waxaa lagu tirinayaa inay idaacaddaadu ay ku xidhan tahay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Maxaad ku qancinaysaa dadka sidaa qaba?
Waa su'aal jawaabteedu fudud tahay, Cabdifataaxow. Dee waxaan ku qancinayaa madaxweynihii hore dee markuu joogay waaba lay tirinayo, dee xukuumaddu haysta waxay odhan jireen lacag buu siiyaa iyo waa caynkano. Dee maanta ma joogo, nin ku soo noqonayo siyaasaddiiyo maskab ka doonayana maaha. Ninka isagoo lacagtii xukuumadda haya oo dowladdii haya handaraab loo bixiyeyna, isagoo bannaanka jooga lacag bixin maayo. Ninka saa u fikiraa dee waa nin, ninka sidaa u lihi waa nin been sheegaya. Haddaan u soo noqdo dhaqaalana ulayga tahay aan ku qabo telefoon aanu isu dirnana intuu ka tegay waddanka ina Biix ee uu xilka ka wareeg la wareeg ka degay, laba goor baan isa salaan. Nambarkiisa waan hayaa, lama hadlo, isna kayga wuu hayaa, ima soo garaaco. Wax alla wax iskaga kaayo xidhan inagu leeyahay bileeye tan layga tahay in garanayaa lagu dhaartaa. Laakiin kuwa beenaalayaasha ah ee ummadda beenta ka sheegaya, dulmaya, ee laaluushka ku shaqaynayeen, mabda' lahayn, maalin baa foofku meeshuu la galo ka hadlaya, dee waxay doonaan way odhan karaanoo siday ayagu yihiin way igu cabiri karaan, laakiin anigu ma ihi ka. Waxaan kaga jawaabayaa gabaygii uu naftiisa iyo xaaladdan oo kale kaga warramayey abwaankii qalambaawiga ahaa ee qabka lahaa, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Xaashi Cilmi Gaariye, ee uu lahaa abwaankii qalambaawiga ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oon ku aqaanay qab iyo damiir iyo nimaan adduunyada waxba la ahayn. Isaga iyo Hadraawiba isku sifay ahaayeen, niman magac kaga tegay adduunka oo aan maskab iyo manfac midna lagu iibsan karin, siday yihiinna lagu bedeli karin, lacagtana waraaqa u haysta. Maray xaaladdan oo kale sawirayeen, uu sawirayay Gaariye oo uu haddii Alla kuu roon yahay naftiisana ka hadlayey, wuxuu yidhi: wallee qalabka maansada heesaha qumbuladaha ah uma quba dhugmalaan. Ninkii beesha qaayiba qar hadduu ku soo dumo, walle ciidda kama qodo. Wallee qalindaraalaha dembi qaranka laga galay kama qariyo waratada. Qaarka sare ma dhaydhayo shacbi qowdhamoo kacay, qarqarsiga hadduu jaro wallee qoofal kuma xidho. Haddii qoysagoon yahay, haddii qoysagoon yahay wixiisii raqaybsaday qaangaadhka sare kaco, qabyadooda raadsa qorisii ha joogtee, wallee quuse kuma diro. Waxaaruhu sidaan qabo, waxaaruhu sidaan qabo, weligoodba qoorqabad iyo kuma qurquriyaan. Anna qiiro mooyee qasab kuma balweyn karo. Qaraf xitaa gabay ku qaraabo uma baran.
Waayahay Ibraahim, bal dadka qaar waxay leeyihiin Ibraahim waa garab. Ibraahim arrinta beesha Subeer Awal maxaa dhex geliyey? Bal maxaad kaga jawaabi lahayd arrintaa?
Cabdifataaxow, dee dadku wuxuu odhanaya iyo xaqiiqdu waa kala laba. Haddaan dadku wuxuu odhanayaa ka baqanayo, dee fagaare kamaan hadleen oo ma badheedheen. Wuxuu dadku odhanaya iga soo hor jeedaa Ma garanaysaa waxaan ka hadlaya aan beenayn karin ama aanay la doodi karin ee isagu beenta sheegaya ama lacagta inta la siiyo lagaga hadlin kara ee maalin baa halkuu foofku la galo isagu u hadlaya, kaasi anigu nin uu wuxuu ka sheegay wax ka soo qaadaya ma ihi. Qaar baa hadlayey inay foof tagayaan, maalin baa halkuu foofku la galo sheegayey, haddana aniga ay eedeynayey. Marka ninka dee isaguba qiranaya inuu foofka la socdo, dee inuu cidba eedeeyo maaha. Marka anuu taa kuma dariiqaygama duwayso, laakiin haddaan ka jawaabo ma caawa niman aanu dee isku afkaar ahayn oo ma garanaysaa xilligii doorashadan aan isku afkaar ahayn, horteedna aan isku afkaar ahayn, oo anigu mabda' baan afkaartayda kula socday, ciddaan la socday ayagoo aan mabda' kula soconay, dee imika ay caddaatay ayaa igu uri, Ibraahimow, dee meesha habar walbaa is haysata, waa arrintu habar walbay u taallaaye, aduma habar walbaa ta. Dabeeta aad baan u qoslay. Markaa wuxuu isleeyahay harowso oo yacni arrinta Ibraahim bannaanka ka dhigo meel bayuu hauga banayn buu isleeyahay caqligiisa, yani siduu fikrayo. Waxaan ku uri, niyow, shalayna isku fikir baynu hay, halkaygun baan anigu taaganahay. Habar Awal iyo habrahanaad sheegaysaana waa wada haddii waa wada dadkeenni waa reer Somaliland, haddii Somaliland laga tagana isku wada qolaa baynu nahay. Haddaad leedahay habraa is haya oo kuwa iyagii maxaa ku dhex dhigay ama kuwa iyagii baad adigu ku milantay iyo miyaad tahay? Adiga ayaa isbedelay, anigu halkaygii baan taagan, aduma kuwa iyagii baad waxaabad u eegtay baan ku uri inaad kuwa iyagii imika u dhaxday. Ma anigaa la yaab kale mise adiga? Dee ninka kuwa iyagii qabyaaladda aan ku diiday inaan u raaco oo u guulwadaynaya ee qaladka kula socda ee aan igu qancin karin waxa laysku haya igu qancin karin, miyuu aniga igu deedifeyn karaa qolo? Jawaabtu waa maya. Wixii kaa liita baan ku uri ayaad sidaasoo kale u harabsan kartaa, laakiin aniga maaha kaas. Anigu habar awal iyo habar walba waxaan ku wada soconnaa afkaar. Ka habar awal afkaartayda hadduu ka hor yimaado, dee dood baa ka furan iyo waxaan isku hayno. Qoladayadaa markay xuduudda ka baxday qolo kala sheegatay qaar ka mid ah oo dee xisbiga waddaniguna waynu haynaa iyadu duuban, dee anigu ma sheegto. Haddaan qolo ahayna dee waxaan ahay Garxajis ku abtirsada Sheekh Isxaaq, ayagoo ay dafiraan. Anigu ma yihi dee halkaa iyagu marinayn abtirsiinta. Marka waxaan leeyahay, war habruhu waa kuweenii, halkaa inoo wada dhigo, waxa taagan aan ka wada hadalno. Qolo waxaa la noqdaa dee marka qaaraanka la bixinaya iyo shir qola leedahay lagu jiro, waxaa laga hadlayaa waa afkaar iyo caam. Waxaa ii muuqataa xukuumaddii oo xisbigii Kulmiye ku dhex jirta. Waxaa ii muuqata kuwii Kulmiye ka codeeyey oo Kulmiye ku dhex jira. Waxaa ii muuqata dad aan xisbigii gudihiisii ahayn oo hadlaya oo lacag lagaga hadlinayo. Waxaa ii muuqata shuruucdii dalka oo dowladdii ay dhigtay oo ay kooxdii markay doorashada ku wada jirteen wada shaqaysanayeen, un maantana ay dadkii wada caburinayaan, wada cadaadinayaan, xukunkii u adeegsanayaan. Xukuumaddu waxay ahayd kii la afkaarta ahaa iyo kii ka afkaarta duwanaaba, ila dowlad bay noqotay, inay dhex u noqoto. Ma aha in awoodda ay ku caburiso caday cid ku gumaysato. Taan ka hadlaya diidana waa taanigu. Hadday xisbiyeys hayaan, xisbiyadu dee waynu soo marno, maanta naguma cusbe, dee maxkamadda isla geli lahaan ama waa loo garqaadi lahaa. Isma hayaane, xukuumaddii waxaa is haya ciddii ka fikir duwanayd. Xukuumaddii ayaa awooddeedii lagula dagaalamaya ciddii ka fikir duwanayd. Xukuumaddii ayaa cadow u aragta ciddii aan cadowga ku ahayn ee fikir duwanaydee dadkeeda ka mid ahay ee madaxda u tahay. Xukuumaddii baa cadowgeedii dalka iyo dadka iyo iyagaba cadowga inagu ahaa aan arkayn oo aan ka hadli karin oo aan juuq u odhan karin ee awooddeedii iyo xooggeedii duldhigaysa cid aan cadow ku ahayn. Taan ka hadlayaa ee inaan ka hadlaana ay sax tahay waa taa.
Bal Ibraahim, halkaa aan kaa yara dhex galo, mayse soo baxa iska joojiya oo talo isugu noqda ayaad leedahay?
Cabdifataaxow, dee sida ku muuqato waa iskeensi beritoole. Marka anu ku talin maayo iskeensi talo, sidaan horeba kugu sheegay, guud ahaan intii Kulmiye ee reerkaa weliba Sacad Muuse isugu dib ha isugu noqdaan baan odhan lahaa. Hadday Sacad Muuse dib isugu noqon waayeen iyo intii Kulmiyena, inta imika isku afkaartii dib ha isugu noqoto ayaan odhan lahaa. Laakiin caadifada iyo iskeensiiya anu ku talin maayo. Saan ku talinayaa waxa weeyaan tala tan ka ballaaran, ile mar kaleba idinkoo soo tashay baa inta soo baxdaan waxaad doontaan samayn kartaan haddaa xal weydaane, sidan si ka ballaaran dib isugu noqdo baan leeyahay. Oo caadifaddu iyo talinine caqligu ha taliyo. Arrin waqti qaata, time laydin qabta ma jirto. Dhafoor taabashaa laydinku sameeyey, waanu aragnaa.
Gardarraa laydinku sameeyey, sharcigii baa laga tallaabsaday, dad baa la xidhxidhay, tu ka sii daranna waa lasoo wadaa. Markaa tu aa kaga hortegi laydeen oo sidan dhaanta iyo caqliga kaga hortegi laydeen, dib isku noqdo baan leeyo, joojiya soo baxa berito. Anigu saan ku talinaya waa sidaa, waa fikirkayga aniga iga go'aankaas ayagaa leh.
Ibraahim, maanta ilaa shalay waxaan maqlaynay dad badan oo intay miidiya soo hor istaagaan ay leeyihiin Suldaan Sabayste taladii uu maroorsaday, magacii reerkana gacantuu ku qaatay. Bal arrintaa ka warran.
Cabdifataaxow, beri baa aan kuu maahmaahay anuu su-aashaada ka jawaabi doonaa. Ayaa dagaal xilligii casrujaahiligii baa dagaal reerka iyaga marka Ciidagala laga tago iyo reer ka mida ogaadeen oo reer Isaaqa oo reer Cali, weliba marka Cali laga tago Badhul Baantay marka la yidhaha oo halkaa weeli lagu xidhiyo intaa ku beegan iyo adigu daruur hawdkiisa bariga Ciidagala hawdkiisa ku beegan ayaa dagaalna dhex mara. Dagaalka dee casrujaahiligii maalin adaa guulaysanaya, maalin waa lagaa guulaysanaya, waad garanaysa. Maalintaasaanu dagaalkii kusoo guulaysanay qoladaydii. Waxaa la soo qaaday xoolo badan oo markaa dee qaniimad loo yaqaanay, ari iyo geel iyo geel cascas oo badan iyo ari iyo waxbaa la soo qaaday iyo dee lo'ba, intaba waa dhaqdaanay. Dabeeto raggii ayaa markii xoolihii lasoo qaaday badnaa dee in la qaybsadaa la damcay. Markaasaa rag badan oo dagaalkii joogin maalintaa ayaa kuyugii soo galay. Al raggii dagaalka joogay baa arkay dee in raggaan dagaalkaba joogin badsanayaan xoolihii oo dee fara ku badsanayaan. Dabeetna ninii awowaa hadlay, wuxuu yidhi: "Waryaadhahe, Gaashaanbuuri waa intii bilciltobane," buuri. Markaa dagaalkaasaa bilciltobane loodhan jiray. Yacni ninkii maalintaa joogay ayuunbaa xoolaha ku qaybsanaya. Waxaan uga socdaa horta waxa is hayaa waa Habarawashii Kulmiye. Habarawashii Kulmiye ka tagtay, ama ha uga tagaan dookooda ama xorriyaddooda ama fikirkooda ha uga tagaan ama danahooda shaksiga ah, iyo kuwii maalintaa kuwa ka tegay iibsadeen in lacagta la siistay ee kaba tegay Kulmiye, iyo kuwii la iibsan kari waayo weeye waxaas haysta. Sabayste waa kuwa la goyn waaye, la iibsan kari waaye oo wallaahi ah waa ka maanta xaq u leh inuu ku hadlo isaga iyo kuwa lamida la iibsan kari waaye inay magaca ku hadlaan. Ninka laakiin la iibsaday ee kaash la siistay ee maalintaa hadhay inuu maanta farta lula dee waa nusqaan. Kulmiye wuxuunbaa ah ninkii maalintii doorashadii Kulmiye raacay, ninkii ka hadhay dee Kulmiye maaha. Qaar maalintaa ka hadhay oo maanta hungureynayo le waanu naban arkaya, dee cadaalad baa maaha, sax maaha. Ninka maxay reerkiisii iyo fikirkiisii iyo wuxuu aaminsanaa, ama qabiil ha aaminsanaado ama fikir ha aaminsanaado, wuxuu qofku aaminsan yahay wuxuu aaminsan yahay, halkiisii taagani ee la goyn waayey waa Sabayste. Qaar maalintaa Sabayste la socdo oo iminkana gadaal laga iibsaday waa arkayo hadlayay. Marka dee majority-ga inta ahunbaa reerka ku hadlaysa. Annaba markii buuraa la fuulayay, Gacan Libaax la tegey, reerkayaga afar nin baa ka tegey. Haddana waa la sheeganayay Garxajis oo Waddani baa sheeganayay. Ka dowladda u shaqeeyey ee xukuumadda u shaqeeyeyna waxa u yaqaanay jin dagaaga iyo jaariyad oo kuwii wasiirada dumarku laadayay. Waxaan leeyahay Habar Walay, intiinii la iibsaday, intiinii dowladda ka qayb gashay annaga noo shaqaynaysay. Mid baa igu yidhi: "Maxaa Habar Awal kaa galay oo adiga maxaa kaa galay?" Baan ku yidhi: "Sodiga annaga noo shaqaynaya hadday sidaa noqoto." Waxaan leeyahay intii shaqaalaha noqotay shakhsiyadooda iyo danahooda shakhsiga eeganaysay, Habar Awal ma matelaan ilaa halka iyagii aa gaadhaan oo horgal uu noqdo ninka aan danihiina ka hor imanaya iyo fikirkiina iyo dariiqa saxda iyo cadaaladda ka hor imanaya. Waxba iska rabi maysaana, idinku dib isugu noqdaan leeyahay. Sabaysti iyo kuwa lamidkiina waa asxaabulmabda aan la iibsan karin. Ka wax ka sheegayana waa kii la iibsaday iyo kii maalintaa ka hadhay bilcitubane.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, guddoomiye. Bal ugu dambayn, maxaa dhinacyadan is haya kula talin lahayd?
Cabdifataaxow, dhinacyada waxaan kula talin lahaa, war uma baahnidin inaad soo baxdaan. Kuwii lahaa soo baxow ee shir baa lanoo jiiday, uma baahnidin inaad soo baxdaan, inaad dib isugu noqotaan oo tala iskula noqotaan baa laydin baahan yahay, idinka baahan yahay inaad garataan xanuunka idin haya.
Ayaa loo baahan yahay. Haddii cudurkii idin hayaba aydan weli gerin, dawadiinina garan maysaan. Cudurka idin hayaa, Sacad Muuse, waa gudihiinna cidda isu adeegsanaysaa. Xukuumadda kuwii idinkaga jiray baa idin karbaashaya, kuwii doorashadii la socday dowladdan Wadani baa idin karbaashaya, lacagaha iyagaa bixinaya, beenta iyo wajalka iyagaa wada, iyagaa idinka qaylo badan. Waxaan leeyahay, war intiinii wada socotay ee muxaafidkii hore ee xilligii doorashada, dee nin waliba halkuu ahaa iyo halkuu ku abtirsaday iyo cidduu raacay waa la garanayaa. Intiinii wada socotay dib u shira. Samaalana waxaan leeyahay, adigaa maanta ugu sarreeya kursiga Habarawale, maxay leeyihiin Kulmiye, waar shiri reerka oo intii maalintaa kula socotay isugu yeedh. Intii kaa hadhay dee kuluma socon buu xagga kale hayday, isugu yeedhoo arrin aa isla ogashiin ula yimaada Maxamed Kaahin. Haddaad dunto kadee adigu hogaaminayaba noqo. Intaasaan Soomaali kula talinaya. Qolada Habara Walla waxaan leeyahay, war intiini maalintaa wada socotay ee Kulmiye ahayd dib isugu noqdo, tale isugula noqdo, isa soo hor fadhiista, halkaa iska dhiga ninkaan maalintii idinka hadhay iyo xukuumaddaba. Tale Sacad Muuse isula noqda, weliba Sacad Muuse isula noqdo, talo Sacad Muuse Kulmiye ayaa kula talinaya. Bannaan la isugu soo baxay iyo bannaan joojiya, taladaa idinka qaldane, tala isula noqda. Waxaa ku soo tashateen oo ku wada socotaan oo ku midaysantihiin intiinii wada socotay ula kaalaya Kulmiyaha kale wax idinla leh iyo hoggaanka. Intaasaan kula talinaya. Laakiin maanta barhkiin baa laydinku adeegsanayaa, lacag baa idin dhex socota, dowladaan caqli lahaynina oo bila caqligina meesha way maraysaan, daacad dadkeeda u hayn oo u dhaxayn. Markaa tala isula noqda idinku baan leeyahay.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan Ibraahin Caydiid inaad maanta waraysi gaara siiso shabakadda Blueprint. Mar labaad magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Dhegaystayaal, like iyo subscribe iyo commentiga hanaga iloobina. Waraysiyadan iyo kuwa kaleba insha Allah waan idiin soo wadnaa.